Weligeed adduunyada wakhtiga qof saacida, midna waayaha xidha.
Allaha u naxariisto fanaanadda Aamine Cabdulaahi Xirsi oo maanta ku geeriyootay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Aamina waxa ay ka mid ahayd hablihii fanka ku biiray berisamaadkii 1960-meeyadii. Waxay ahayd heesaa iyo majaajiliste. Riwaayadaha ay jisay waxaa ka mid ahaa Gaal iyo Muslin Ayaa Diin Leh Gabdhow, Dab Jacayl Kari Waaya, Bidaari Sibiq Bay Kugu Gashaa, Galbeed Waxaa La Xoreeyey, Beeney Waa Run iyo kuwo kale. Waxa ay la haystay fanaaniin ay ka mid ahaayeen Maxamed Axmed Kuluc, waxaana heesta ka mid ahaa Hadal iyo Daboolna Dadka Aan Ka Qarin Jiray.
Dadka aan ka qarin jiray oydani itirishe dirka aan ka qaade, dirka aan ka qaade, ma tahay diyaar mise waaban da'aya ilo jacaylkuye.
Allaha u naxariistay fanaanadda Aamine Cabdulaahi Xirsi oo ahayd fanaanad qaran islamarkaana door weyn ku lahayd fanka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay la soo heestay Cabdinaasir Macalin Siciid, Axmed Gaceete, Yuusuf iyo rag kale oo caan ahaa. Aamine allaha u naxariistay waxa ay carruur u dhashay Abwaan Cabdi Aadan Xaad Qays iyo fanaankii Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, Cabdiraxmaan Dheere, oo ah aabbaha dhalay fanaanadda caanka ah ee Hodan Cabdiraxmaan.